Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saakin oo qaybo ka mid ah warfidyaenada kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa muddo 24 saacadooda u qabtay wakiilada maraakiibta dekedaha magaalada Berbera.
Waxaan halkan ka sheegayaa Sabtida aroornimada agentiga meeshiisii furaan weydo in laysankiisa oo kasal yahay. Amarkaasi waxaan soo saaray baadhis dheer dabadeed in aan ogaanay in dekadda Berbera ayna la jaan qaadi karin dekadaha waddamada jiiraankeenna. Sababta ugu weyn waxay noqotay kharashka agentska linersku ay ka qaadaan dadka ganacsatada ah inuu yahay mid aanan ka jirin meella, aadna qaali u ah, taasina ay keenayso in shicibka ay lacagtaasi u wareegayso kharashkaasi oo dhibaato weyn ay tahay. Arrintaas markaan aada u baadhnay, waxaan qaraar ku gaadhnay, qaraar xukuumadeed, in dhaqanka ama lacagta laga qaadayo ganacsatada oo la mid noqdo kuwa laga qaado waddamada jiiraanka. Bil baanu siinay, bishaa cidi nagama soo garab wareegin. Maalintay ku ekeyd shalay bay ahayd. Nasiib darro, nimankii ma og tahay agentska linerska ahaa albaabaday u xidheen. Yacni waxa weeye tadaahura, waxa weeyaan amar diido qaran dumisa. Waxay ahayd intayna waktiga la gaadhin haddii wax cabasho ay qabaan oo gaar ah oo ka gedisan waxyaabaha jiray inay la yimaadiin. Lama imanayn. Weliba intay duhur istaageen, moogtahay, shalay iyana wasaaraddii ganacsigaa naga xidhay, moogtahay, xafiisyadii. Aad baan uga xunnaa. Waxa weeyaan agentisku waxay ku shaqaysanayeen sharci dowladda Somaliland siisay, laakiinse waxay muujiyeen inayna aaminsanayn dowladbaba, iyagoo sharcigii dowladdu siisay ku shaqaysanaya. Sidaa la-adligeed waxay curyaamiyeen dekadii Berbera auna shaqayn karin laysankiisu. Waxaan u bandhigaynaa dadka Somalilanderiska ah, ciddii haddii arrintaasi sidaa u dhacdo, ciddii u diyaarhiyi ay xaq u leeyihiin inay qaataan laysan. Waxaa kale oon faraynaa DP World inay xidhiir la samayso linerska, oo haddii ay sidaa u dhacdo connect ay ku connect garayso linerska cusub ee samaysa. Waxaa kale oon halkan ka caddaynaynaa in dowladdu arrinta tan haddii ay natiijaabinayaan, go'aankani waa go'aan dowladeed oo cad oo aan laga noqnoqon karin. Waa go'aan ku salaysan waxyaabaha ka jira dekadaha caalamka. Waxa ka jira waxa weeye Jabuuti, ee Mombaasa ka jira, ee Jiddo ka jira, ee waddamada jiiraanka kudha ka jira. Lacagtaasi ugu dambaynta waxay fuulaysaa shicibka, ugu dambaynta waxay fuulaysaa tartankii, moogtahay, dekadda. Wax la aqbali kara maaha. Haddayna tijaabinayeen, wax laga noqonaya maaha. Dowladdu xaq bay nihaaya u leedahay, ugu dambaynta xaq bay u leedahay inay liner ay samayso, inay agent samayso oo dadka u fudayso, moogtahay, shaqada. Laakiinse tahdiid dowladda haddii moogtahay oo dowladdaba laga baawar weeyahay, wax shaqaynaya maaha. Haddii lana tijaabinaya, ma shaqaynayso. Waxaan markaa kula talinayaa in xafiisyadoodii ay furaan. Waan ixtiraamaynaa horta, laakiinse haddii lana ixtiraam waaya anna kale ixtiraamku wuu lumayaa. Markaa shaqadayadaan qabsanaynaa, bilaa DO baa lagu sii dayn alaabta, DO agents la wareegana waanu abuuraynaa, dowladda xataa samayn karta.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.